Xogayaha garabka dhalinyarada ah ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Shirwac Maxamed, ayaa kormeer waxa uu ku tegey rugta akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegay inuu u kurgelayay hanaanka ay u shaqayso xaruntani, sidoo kalena uu dhiirigelin u samaynayo dhalinyarada xaafadda Daami si ay xaruntani ugu soo xidhmaan. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Daami, Yaasir Cali Faahiye, isaga oo faahfaahin ka siiyey xaruntani iyo qaabka ay u shaqayso.
Maanta waxaanu ku sugannahay maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Daami Public Library. Waxaa maanta nagu martiya oo nagu soo booqday walaalkay Mustafa Shirwac Maxamed oo ah xogayaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex. Runtii waan uga mahad celinaa siduu walaalkay noo soo booqday. Ujeedka guud ee maktabadda akhriska iyo qoraalka haddii aan walaalkay u sharaxo, waxaan u baahannahay bulshada xaafadda Daami in aqoontooda iyo wacyigooga runtii kor aan u qaadno. Runtii maktabadan akhriska iyo qoraalka waxaa waqti iyo jahdi iyo badan geliyey dhalinyarta xaafadda oo runtii u arkay inay muhiim u tahay xaafadda. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inay mustaqbalka ka faa'iidaystaan waaxda Gacan Libaax oo dhan. Runtii maktabadani waxay ku timid fikir ka yimid dhalinyar, maaha cid kale oo runtii naga garab siisay marka laga reebo shakhsiyaad sida internetka iyo leerka iyo kirada mooyaane, cid kale oo runtii ka qayb qaadatay ma jirto. Waxaan walaalkay mar labaad mar saddexaad kusoo dhaweynayaa maktabadda akhriska iyo qoraalka.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye ee garabka dhalinyarada ah ee gobolka Maroodijeex, Mustafa Shirwac Maxamed, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada uu xaruntani u tegey maanta.
Muhiimadda aan usoo booqanay waxa weeye inaan la shaqayno, wada shaqayn, anigoo ah garabka dhalinyarada ee maxay ahayd xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, inay wada shaqaynana dhex marto librariga iyo dhalinyarada wax ku akhrisanaysa, inaan dhiiri gelino, ka xisbi ahaana aan la shaqayno. Muhiimaddeedu intaas muu daaran yahay. Agaasima waxaan leenahay dee anugu marka horena xaafadda waxaan ahaa dhalinyaradii xaafadda kusoo kortay kuna dhalatay. Imaanshahaynu wuxuu daaran yahay inaan ka warhayno oo xoggaal ka noqono dhalinyarada iyo tiimka kula shaqeeyana, insha Allah biidnillahi kariim aan isku xidhnaano oon wada shaqeyn naga dhexayso, maadaama aan ka mid ahay dhalinyaradii xaafadda oon xoggaal badan u ahay. Xaafadduna waxay u baahnayd maktabaddan oo kale, maxay tahay, librarigan oo kale waa u baahnayd, oo dee library hore oo ka shaqeynaya ma jirin. Markaa mudane agaasime, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa, maxay ahayday, librarigan cusub aad furtay, dadaalkayga tacabkaygana aad ku suntan tahay, dee taariikhdana ku xusi doonto insha Allah biidnillahi kariim. Annagana waxaad naga filanaysaa wada shaqayn iyo inaan isku xidhnaano iyo in dhalinyarada xaafadda si ay isku xidhmi lahaayeen, wax akhriskooga u kordhin lahaayeen. Dee waxa la dhahdaa qofba qofuu ka akhris badan yahay waa ka cilmi badan yahay ama waa ka maskax furan yahay. Insha Allah biidnillahi kariim muhiimaddu waa taasuun, dee wada shaqayn wacan inaan wada shaqayno. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim waan ku garab taagannahay, anigoo ah xoghayaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodi Jeex, kuna hadlaya afka xisbiga Kulmiye iyo ka xukuumaddaba. Insha Allah biidnillahi kariim soo dhaweyntaadna soo dhaweysan waan kaaga mahadnaqanaa. Dee waxaan filayaa un insha Allah biidnillahi kariim in wada shaqayn fiican inaan dhex marto.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.